Xaaladda Puntland ee caasimadda Garowe markay doorashooyinku baaqdeen ilaa iyo hadda qallalaasaa ka jira. Golaha baarlamaankuna wuxuu doonayaa in qaab dowladeedka Puntland loo guuro doorasho hal cod iyo hal qof ah oo musharaxiinta golaha wakiilada ay soo doortaan. Marka process baa lagu jiraa, marka la guurayana carqalada dad badan baa ka faa'iidaysta. Marka dad baa doonaya in doorashadii dadbaneed lagu noqdo, way qabailada soo xiraan. Marka xaaladda waxaan u arkaa in ugu dambeyn wadahadal ku dhammaan doonto.
Dagaalka maanta magaalada Garowe ka dhacaya eedeeda qaadaya baad is leedahay?
Eedeeda waxaa qaadaya dadkii airportka khalkhal geliyey, dadkii doorashada joojiyey, muxuu ahaa kooxdan la baxday Aarajan oo ma taqaannaa ayaa eedeeda qaadaysa oo baarlamaankii duqeynaysa oo aqalkii madaxweynaha duqeynaysa. Aniga ka falanqayn ahaan, maadaama Soomaaliya muddo 30 sano ka falanqoonaya, waxaan aaminsanahay inuu dagaal waqti badan qaadanayn oo mataqaana maadaama uu dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni iyo institutionka u dhisani, ciidamo fiican ay haystaan oo ilaa 5,000 oo ciidamo ah oo tababaran oo mataqaana dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka iyo markaa dhulka Puntland iyo buuraha Puntland aad baa loo ilaaliyaa. Waxaana laga ilaaliyaa in Iiraan ay faraha soo galiso, inay Yaman kusoo fido, inay Daacish la wareegto, inay Al-Shabaab la wareegaan. Marka aniga saan la socdo, waxaad ku ogaan kartaa dee mar kasta dagaalka dheer ee ka socda buuraha Puntland, Daacish iyo Al-Shabaab. Marka kooxaha mucaaradka ugu dambeyn miiska ay iman doonaan. Go'aankana waxaa iskale ismada Puntland baa iskale oo ka sarreeya aqalka baarlamaanka. Anu u malayn maayo dagaal koox gaara wadi karto inuu ka socon doono, u malayn maayo.
Laakiin Danjira Caalim, ee dagaalka maanta ee ka dhacay magaalada Garowe waxa uu salka ku hayaa furista Dastuurka Puntland. Ugu dambeyntiina xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradkanu sidaas arrintan ay si weyn uga soo horjeedaan. Soo lama oran karo waa caqabad markaasi taagan oo mucaaradku laftirkooda inay dib isu soo abaabulaan? Soo lagama yaabo oo dagaalkii maanta dhacay mid kaloo ka daran inuu dhaco?
Marka waxa weeye, aniga ka falanqeyn ahaan, xaaladda Soomaaliya waa xaalad dadku waa hubaysan yihiin, hubkii la iskama dhigin. Waxaa lagu jiraa isbuucii bilxaj ay bilaamatay cibaadada. Ummaddaas ummad islaama weeye. Marka hadda waxa laga doodaya waxa weeye beel gaar loo dareemaya beelaha Puntland degan inay golada wakiilada iyagu ay soo doortaan. Marka hadda kuraastu waa 66 kursi. Haddii Dhulbahanta kuraastooda soo doorto oo doorashada loo dhigo sanduuqa meel, Warsangeli soo doorto, Majeerteen soo doorto, Dishi soo doortaan, Carabta muxuu Saalax Dirtu soo doorato, dadku hadday qaabka ay usoo doortaan dadka kale, dadka la nool ee ma taqaannaa 30kii sano meesha degan ay doortaan, haddii kuraasta la qaybsado ama magaalo magaalo loo qaybsado ama gobol gobol loo qaybsado, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, marka waa hal step oo loo guuri dhinaca wanaagga. Arrintan xoogaa way ka duwan tahay oo ah mar kasta oo wax la sameynayo koox baa u aragta dantooda laga guurayo. Marka dagaalkani mararka qaarkood waxaa is leedahay xal weeye. Marka aniga ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa dagaalka inuu xal yahay. Kooxdii mataqaana muddada 3 bilood ee carqaladda Puntland ku ahaydna hadda wararka isoo gaaray waxay sheegayaan in magaalada laga saaray, hub badan laga gubay, dowladduna ay gacanta ku la wareegtay nidaamkii jiray. Maadaama waxaad ku ogaan kartaa kalsoonida uu baarlamaanku ku shirayay, waxay markasta dowladdu ogeed inay amniga gacanta ku hayso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka waran waxqabadkiisa, inkastoo eedeymo loo jeedinayo oo la leeyahay muddo kororsi buu doonayaa, sidoo kalena waxa dastuurka loo fura ay tahay sidii waqtiga uu ku dheereysan lahaa, maadaama muddo xileedkiisa keliya ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood?
Madaxweyne Siciid Deni marxalad adag buu la kulmay. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khilaaf badan baa kala dhexeeyey, cunaqabateyn badan baa saarneed. Hadda markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh yimidna marxalad badan buu ka kulmay oo wada shaqayntii ka dhexeyn lahayd Xasan Sheekh uu ka baxay. Markaa Siciid Deni waxaa moodaa in nin adag yahay. Dagaalka Al-Shabaab baa ku socday, gobolada mataqaana maamulka ka tirsan ee Sool iyo Sanaag dagaalaa ka socda. Marka Siciid Deni waxaad moodaa inaanu mataqaana intuu xukunka joogay aanu fursad siyaasadeed aanu helinba oo mar kasta ee koox ku kacaysay. Marka waxaan u arkaa inuu nin adag yahay, inta badanna uu iska ilaaliyo inuu dadka dhibaateeyo. Marka ciidamo uu Siciid Deni wato ama tuulo weerartay ama dad xasuuqday, sidii kuwii isaga ka horreeyey Faroole waa lagu yaqaanay, xilligii Cabdulla Alnaxariis joog waa lagu yaqaanay. Marka Siciid Deni waxaad moodaa inuu nasiibkiisu aanu wanaagsanin maadaama marxalad adag buu la kulmay. Marka haddana xaaladda Puntland waxay u eg tahay dee inuu xilligii gabagabada ku jiro oo uu mataqaana aanu soo sharxi doonin.
Maxaa farqi ah oo u dhexeeya baad leedahay madaxweynihii hore Soomaaliya Cornel Cabdullaahi Yuusuf oo mar madaxweyne ka soo noqday Puntland iyo madaxweynaha haatan xilka haya Siciid Cabdulaahi Deni marka loo eego arrimaha xukunka?
Waxa weye Siciid Deni iyo Cabdulaahi farqiga labadooda u dhexeeya waxa weeye labaduba Siciidna wuxuu dhisay dhammaan kaabayaasha dhaqaale, wadooyin badan baa la dhisay, dekeda Garacad baa la dhisay, ciidamadaa la dhisay, mushaharka shaqaalaha la soo celiyey, mushaharka ciidankaa la soo celiyey, systemka canshuuraha ayuu mideeyey oo canshuuraha hadda dadka telefoon ay ku bixiyaan. Cabdullaahina wuxuu dhisay institutionkii iyo bilowgii aasaaskii Puntland. Marka hadda aniga ka falanqeyna waxaan aaminsanahay in Siciid uu u socdo habka federaaliga ah, inuu musharax u noqdo dowladda federaalka mustaqbalka ah. Marka aanu u malayn maayo inuu Siciid hadda caqabad ku noqonayo. Qaabkii Cabdullaahi uga tegay Puntland buu Siciidna uga tegayaa hadda. Marka aniga ka falanqeyn ahaan ma aaminsani inuu Siciid doonayo ninku waqti ku darsanaya. Meelna kamuu sheegin, umana eka, maadaama marxaladaha adag uu soo galay, lacaga badan ee doorashadii hadda ugu dambeysay ma taqaannaa 2022 ka dhacday ee lacaga badan uga baxday oo musharax ahaa, intuu xilka hayay dowladda federaalka isku fiicineen, hadda xilligan la joogo dowladda federaalka isku fiicineen. Marka waxa weye isagii Cabdullaahi laba marxaladood bay udhexeeyey, waxa muddo 30 sano ku dhow baa udhexeysay ama dhowr 20 sannadood. Marka Siciid wuxuu soo galay Puntland oo dhaqaale leh, lacaga badan qurbaha ka soo galo, mataqaana investment badan leh, beero badan la sameeyey, xoolo badan la dhaqay, dadku ay reer magaal noqdeen, technologyga laga faa'iidaystay. Marka deegaan ahaan waxaad moodaa hadda inuu dad nolosha inaad horumarku dekadaha la ballaariyey, airportka la ballaariyey. Marka hadda waxaa loo baahan yahay un dadku inay u gudbaan inay waraaqa aqoonsi samaystaan, doorasho ay aadaan. Marka Siciid marxalad fiican oo technology ay kusoo haagan.
Xiriirkii u dhexeeyey isaga iyo dowladda federaalka?
Xiriirkaas xiriir Siciid iyo ku xiran ma aha Xasan Sheekh oo shakhsi ah, waa xiriir Puntland iyo kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Waxa la isku hayan waxa weye waa qaybsiga xilka dowladnimo. Reer Puntland waxay tabanayaan in reer wasaaraha iyagu iska lahaayeen, maadaama iyagu ay maal gashteen siyaasadda. Waxa waaye meel kursiga Daarood baa iskale la yiri. Daarood maanta deegaan ilaa 1000 kilomitir oo dekada leh oo airport leh oo dad degan yihiin oo nolol leh ay ka jirto. Waxaa ka jira dhulka Daarood, dhulka Daarood ee Puntland la yiraahdo. Marka markaas waxay doonayeen inay la sheergaroobaan awoodda kale ee Muqdisho ka jirta oo sidaa wax loo wada dhiso. Marka dee hadda ma taqaannaa reer wasaaraha Xamse ayaa la keenay oo markii hore Muqdisho iska joogay oo dowladda ma taqaannaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray. Marka waxaad moodaa mar kasta reer wasaaraha haddaan laga keenin Puntland oo baawarka la qaybsan, maadaama Somaliland maqan tahay, in arrintu iska adkaan doonto.
Maxaa qasab ka dhigaya mar walba oo awood qaybsiga haddii madaxweynaha dhinaca koonfurta ay qaataan, maxaa keenaya in Puntland ra'iisul wasaaraha iyaga markaa laga keeno dhinacooda?
Waxaa keenaya dee institutionkaa jira dowlad goboleedyada. Hadda markaad fiirisid magaalada Muqdisho marka ka baxday ilaa Afgooye ilaa Kismaayo baabuur maraya oo institution oo de meel hadda Koonfur Galbeed baabuur laguma tegi karo degmooyinkeeda iyo deegaanka ka talisoo dhan. Hirshabelle laguma tegi karo, Jubbaland laguma tegi karo, Galmudug laguma tegi karo. Marka Puntland institutionka kale waaye ee ma taqaannaa mashaariicda waaweyn ay ka socdaan. Marka haddii dowladda dhisayo waa in laga dhisaa meesha ay dowladda federaalka ka faa'iidaysanayso. Dowladda federaalku ciidan ahaan Puntland way ka faa'iidi lahayd, tay ahaan way ka faa'iidi lahayd, dekedahay isticmaali lahayd Puntland, tababarada ciidamay isticmaali lahayd. Hadda dowladda federaalku waxay laacday dugsi ay ciidamada ku tabartay laacday, oo waxay laacdahay meelo ay ku shaqayso dowladdii laacdahay. Dowladdii iyo gobolkii Banaadir Maxamed isku haysta.
Sidee lagu xalin karaa baad is leedahay khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland?
Waxaa lagu xalin karaa awoodda la qaybsado. Awoodda waa in la qaybsado. Adduunka awoodda waa la qaybsadaa. Doorashada Kenya waa aragtay. Awoodda waxaa loo qaybsan waa dowladda federaalka xaggee ku shaqayn kartaa. Hadda u jeedaa ma taqaannaa dagaalada koonfurta galbeed soo cusboonaa.